Mashruuca Shuraako oo hoos yimaada hay-adda One Earth Future oo kaashanaya hay-adda Danida ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku shaacisay mashruuc lagu taageerayo ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar, kuna saabsanaa qaababka ay u horumarin lahaayeen ganacsigooda. Mashruuca Shuraako ayaa ka shaqeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo u sameynaya ganacsiyada kala duwan maalgelin. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi oo agaasimaha mashruuca Shuraako, Sadaam Maxamed Axmed, Xamse Maxamed Faarax iyo Hodan Cali oo ah isuduwaha mashruuca, waxaanay ka warameen waxyaabaha uu qabanayo mashruuca Shuraako.
Shuraako waxay maalgelin u samaysay 45 ganacsi oo reer Somaliland ah oo lagu maalgeliyey lacag ka badan 15 milyan oo dollar, taasoo runtii shaqo abuur badanna keentay oo keentay inay shaqo helaan in ka badan 900 oo shaqaale ah. Annagoo markaa taa ka duulayna, intaa kagama hadhna inta badan ganacsatada. Waxaanu sidoo kale jecel lahay inaanu isgarab taagno oo dhiirigelino. Waxaanu runtii ku samaynaa assessment bille iyo mid sanadla ah, taasoo aynu ogaanay inay u baahan yihiin hadda ganacsatadu in loo sameeyo tababar capacity building oo isugu jira mid aqooneed iyo mid farsamo labadaba, taas oo ay hadda iska kaashanayaan hay-adda Shuraako iyo Danida. Ujeedada ugu weynina waxay tahay in aynu garab istaagno macmiisha iyo clientska Shuraako ee maalgelinta la siiyey, iyada oo la bari doono runtii qeybta la idhaahdo maamul wanaagga oon xooga saari doono, maareynta iyo maamulka lacagta iyo risk managementka.
Halkan waxaynu maanta ugu kulansannahay inaynu ku shaacino daahfurka mashruuc lagu taageerayo ganacsatada oo lagu siinayo fursado capacity building ah, awoodooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda si kor lagu qaado, islamarkaana loo fududeediyo inay ganacsiyadaasi noqdaan kuwo adag oo cagahooda ku istaaga, shaqadooda iyo howl maalmoodkoodana si fiican u guta, fursadaha ganacsiga ee waddankana ka faa'iidaysta, adeegyaday bixiyaanna si fiican u fuliya. Mashruucan waxaa iska kaashanaya fulintiisa Shuraako program, mashruuca Shuraako ee hay-adda One Earth Future iyo Danida oo ah xafiiska dowladda Danishka u qaabilsan mucaawimooyinka iyo horumarinta.
Markaanu kombaniyada, saad ogtihiinba, waan idinsoo booqan jirnay oo anagu inta badan bangiyada waxaan kaga yar duwanayn impact fund weeye. Marka waxaan doonaynay kombaniga keliyata maha inaan lacag siino, laakiin inaan kombani ahaan u dhisno laftigiisa, oo marka horena xagga horena waan ka dhisnaa, marka dambena waan daba soconnaa ilaa intuu meesha gaadhayo. Marka waxyaabo badan oo waxaan sameynaa, waxaan ku booqanaa intaan qofkii deyntii la siin xafiiskiisaan booqanaa, waxaanu soo eegnaa bal maxaa ka dhiman company ahaan, oo xaggaasay ay nagaga soo baxday, maxaanku idhaahdaa, eegan iyo de waxaan aan daba soconnaa. Marka inta badan, saad ogtihiin, dee businesseskeenu sidii dalku usoo noqday de wayn isla kobacno, system ahaan uma dhisnin, laakiin businesskii. Marka inta badan waxyaabahan eegna waxa weeye ESG gii, sideeba hygienekii, caafimaadkii, safetygii shaqaalaha, hab xisaabaadkoogii, maxaan ku dhaha, HR koogii, incident reportingkii, wixii oo dhan ma dhammaystiran yihiin? Xafiiskii markaad tagto, warshadaha inta u badan anagu aan siinay xitaa sidee bay u maamulayaan wastekii kasoo baxayay warshadaha loo hagaajinayay? Marka waxyaabo badan baan identify garaynaa, maxaanku idhaahdaa, xagga hore ee investmentka intaan la samayn oo aan ugu talagalnay in hadhow wax laga qabto uu companigu uu dhismo.
Shirkad kasta waxay doonaysaa inay kobcdo, haan bay leedahay. Marka Danida capacity building project waxay ka socotaa, insha Allah, inaan idin caawino meeshii aan idinka caawin kar lahayn aad hadda is leedihin xoogaa la saari karaa. I mean, baahida shirkadaha way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin. Mana iranayno haddeer hawshana markiiba baahidii dhan waan wada fulinaynaa, mise inta haddeer aad la samayn karo bishan iyo bisha soo socota, insha Allah, waxaan doonaynaa inaan idin gacan qabano.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ganacsatada ay hore maalgelinta u siisay mashruuca Shuraako, iminkana ka faa'iidaysan doonaa mashruucaasi.
Sida aanu anaguna uga faaidno baan filaya inta kalena insha Allah inay uga faa'iiday. Wixiina marka aad garato inay faa'iido ku yihiin, adiguna aad garato inaad adigana waa lagu siinayaa, berrina qof kalaa la siinayaa, inaad iskaga soo celiso sidii adiga laguu siiyey, lacagtii celinteeduna aanay noqoto mid aad adiguna joogtayso oo aanay lacagtii kugu hadhin, oonay dee maxay ahayday dee qof kale oo berri la siin lahaa aanay meeshii ka bixin. Waxaan leenahay aad baan usoo dhaweyneynaa seminaarada.
Revenuegaanu ka qaadanay, xalay deyntaanu ka qaadanay Nordic Shuraako Fund oo runtii xilli adag nagu soo beegantay. Matalan kale covidkii waxaanu Waxay naga aqbaleen inaanu bilaha qaarkood bixin weyno oo dub u dhigano si aanu marka dambe aan u kabno. Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii Shuraako siday noola tafaaculeen, laakiin meel fiican baanu marinayna, alxamdulilah, oo si fiican baanu isaga bixinay, mananan kaabsaamin inaanu ka horeyno mooyaane halkiina loogu talagalay. Laakiin waxaa muhiima in dadkaad wax ka amaahanaysiin ay xaaladaha kasta si hoosaan ay ku ogaadaan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey Ibraahim Ismaaciil Cali, agaasimaha rugta ganacsiga, Mustafa Cumar, agaasimaha wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo Cabdikariin Aadan Cadde oo ah agaasimaha wasaaradda maalgashiga.
Waxa weeyaan runtii Shuraako waxay maalgelisay shirkado badan oo ganacsi ah, waxay kobcisay dhaqaalahoogii, waxay samaysay shaqo abuur badan. Marka Shuraako waxa weeyaan hay-adaha tirada yar ay nagu soo kordhiyaa maalgashi waxtar leh.
Marka inaynu dhulkeena u jeesanaa runtii oo shuraako iyo cidda investing samaynaysaa iyo businesskuba ay arrimaha loo jeestaa muhiima, taasaa qaran ahaana dee priority inoo ah.
In mashruuca Shuraako aan ku dhiirigelino, maadaama intii horeba ay success tahay oo aynu ku guulaysano, wax cabasho aanay jirin, cashara bicadana kole laga soo qabsaday, inay kordhiyaan oo ka howlgalaan sidii maalgelinta la kordhin lahaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan ganacsatadu inay iyaguna ku dhiiradaan oo waxa weeyaan markay maalgashi ka helaan mashruucan inay iyaguna kolley gunta waxoogay lacag bay ku hayaan kusii kordhiyaan, ku daraan, si maaragtay mashaariicdii ay noqoto maalgelin ballaaran oo wanaagsan. Wixii dowladda kaga xidhan waxaan ballan qaadanaya inaanu fududayno intii suurtagala ee awooddeeda ah.
Guurada Cunaabi, MMTV.